Hay-adda wadaniga ah ee Adxa waxqabadkeeda ku aadan dhinaca dhallinyarada iyo isboortiga ee guud ahaan dalka waxa uu ahaa mid hore looga sii warqabay. Madashan lagu furayay xafiiska cusub ee ay Boorama ku yeelatayna waxaa soo buuxdhaafiyey dhallinyaro iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ay soo jiidatay waxqabadka hay-addaasi wadaniga. Marwo Faadumo Siciid oo ah madaxa hay-addan wadaniga ah ee Adxa oo ugu horrayntii ka hadashay madashaasi furitaanka xafiiska.
Sababta wuxuu weyn horta xafiiskayaga weyni wuxuu ku yaala Hargeysa, laakiin dhalinyaro fara badan oo reer Boorama ah oo dhowr jeer maxaa ahayd ii yimi oo yidhi maxaa ahayd waxaayo fara badan oo Hargeysa laga helo halkan kama Boorama ma taalo, marka maxaad xafiiskiina Hargeysa uun horta ugu aad ka dhigtaa? Marka waxaan walahi hadalkaas waa hadal dhaba weeyaan. Dabeetana markiiba waxaan aan qorshaha ku darsaday ina sanadka cusub aynu xafiiska ugu horeeyaan furayna noqoto inaan Boorama ka furno. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada xafiiskiina Odxa, waa xafiiskiinii. Wixii maanta idin yaalla na maxaa ahayd inaad ku baashaadaan, wix idinka maqana insha Allah bidmillaahi kariim idinkaa soo dalbaaya, idinkaana sheegaya, annaguna waan idin keenayna insha Allah bidmillaahi kariim. Aniguna waxaan jecelahay inaan idin soo booqda, inaan mar kasta idinla joogo, inaan mar kastaba aynu wax wada qabsano.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Wuu kuu furan yahay Faadumo Siciiday xafiiskii Odxa gobolka Awdalla. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa si mudakarnimo ah. Wixii aan annaga maamul ahaan gobolka uga baahatana diyaar baanu nahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dhowaan loo doortay degmada Boorama, bahda isboortiga iyo madaxda ururada wadaniga ah ee magaalada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xafiiskan, waxaana ay ku tilmaameen ifafaalo iyo fursad cusub oo ay si gaara u heleen jiilka maanta soo kacaya, kalsoonina ay ku qabaan in wax badan horumar u gaadhsiin doono. Waxaana madashaasi lagu soo bandhigay riwaayad dhaqameed ka turjumaysa waxqabadka ururka iyo qaar ka mid ah noocyada agabka isboortiga oo durtadiiba lagu qalabeeyey xafiiska cusub ee ururkaasi kula yeeshay magaalada Boorama. Xafiiskana waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee hay-adda Adxa ay ka furato meel ka baxsan magaalada Hargeysa. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.